Waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo dadka ka shaqeeya khudaarta ay u sababeeyeen roobabka gu'ga ka curtay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Faadumo Maxamuud Iidow waxay ka mid tahay dadka noocyada kala duwan ee khudaarta ku iibiya Beledweyne. Waxay inooga warantay hoos u dhaca ku yimid khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne.
Hoos u dhacaa jira. Annaka hadda cambaha, yaanyada waxaasaan gadnaa. Haddana waxoogaa hoosaan u dhacnay dhiiqada iyo waxaas. Qudaarta haddeertaan awal horeeta $2 aan gadayna, haddana $1 aan gaduhaynaa. Barbarooniga iyo basbaaska iyo 6.6 iyo aan gaduhaynaa $2 kiiladii. Biyaha dhanaanka ee iyo maaragtay webiga oo biyaha keenin.
Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada noocyada kala duwan ee khudaarta ku iibiya Beledweyne ayaa inooga warbixiyay marxaladaha ay marayaan khudaarta lagu iibiyo suuqyada Beledweyne.
Wallaahi sara xoogaa roobka iyo beerihii meel baabuurta ay maraysay ay maraynay jira, xoogaa inay hoos u dhacdaa xoogaa ayaa dhici karta. Waxaan waxaa weeyaan waxaan waxaa weeye waa galabna maalina waa kacaysaa, maalina way imaanaysaa, waa qadar Ilaahay ay ku xiran tahay. Marka suuqa ayadoo shalay raqiis ahayd, maanta haddana ay qarax noqonaysaa, haddana ayadoo haddana oo raqiis, ayadoo haddana oo qarax haddana raqiis ay noqonaysaa. Taas waxaa weeye waa shahni Ilaahay qaba waayo oo ka imaanaysa. Wuxuu bini'aadamka oo goy kara ma aha. Waxaas waa wax xag Ilaahay xaggiis jira waaye. Barbarooni shalay oo nus doolar ahaa, berri waxaa noqonaya $1. Basbaas oo shalay maaragtay oon la rabin ayaa noqonaya raqiis noqonaya, asagoo haddana la rabin oo subax dambe haddana wuxuu noqonaya qaali uu noqonaya. Taas waxaa weeyaan wax maanta uu bini'aadam goy karo oo meel ku soo koobi kara ma ahan. Isbaaraday nagu badiyaan meeshaan. Ninkii hal xabo oo haystay, nin xabo oo kabsar wato, canshuur ka qaadana, gaar dameera la canshuura, gaar dameera la canshuura, naag duudkeeda la canshuura. Caqabada oo haysta waa kaas.
Beerahana waa nooga imaataa, tafaariiqna waa ku iibinaa iyo jalmo iyo wax faqri. Hadda sida hore ma ahan, awalka hore fiicneed, laakiin hadda sheeg beerihii biyaa galeen, wax ka soo baxaa male, dhulki waa roob, haa koray u kaceen, waayo beerihii baabuur ma ka soo baxayaan soomaan. Waa kaa beerihii laga soo bixinayn, dhulkana waa roob. Waa kana qudaartaba hadda marka hore qaaliya ahayd, hadda xoogaa markasoo roobku da'ay way iska roon tahay. Haa walaahi si marba si waaye, mar waa lagu faa'iidaa, marna waa ay sheeg hoos u dhacaa, adoo wixii qaali kusoo qaadida hoos u dhacaa.
Qaraha xilli roobka saan ayuu u soo yaraaday, xilliga kalena saa'id ayuu waddanku u soo galaa. Haddana micnaha waa u jeediin yaraantiiso. Birmada waa u jeediin, waa $4, suguntadana waa u jeediin, waa $2, teersadana waa $1.